ثاني أحسن في جوا.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد.
أخي ستبيد جيوش الظلام ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها، ترى الفجر يرمقنا من بعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، dhammaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybtii labaad video ku saabsanaay socdaalkii aan ku tagay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Dabcan maanta waxaan u socdaa meel la yidhaahdo Jasiiratul Amiiraat ama Prince Islands. Marka ugu hore waxaan raaca bas. Baska markii aan raaco, markaan ka dego xoogo wada, kadib waxaan raaci doonaa haddii la idmo tarinaan raaca. Kadib tarinka wuxuu geynaa meeshii aan doonta ka raaci lahay. Doontan waxay qaadanaysaa ilaa iyo adiga saacadii barmiya, wax saas oo kale. Marka waa arki doonaa. Meeshaan sidaad aragtaan waa meel doon laga raaco. Waa meesha doomanka aado Jasiiratul Amiiraat ama Prince Islandska, doomanka aado meesha laga raaco waaye. Dadkan oo idil waxay sugayaan sidii ay maaragtay doonta ay ku raaci lahayn, ama queue ay ku jiraan ama file. Dabcan meesha tigid laga goostaa, aniga tigid waa soo goostay, waxaan sugaa marka doontii. Doontaan arkaysaan waa doonta aan raaci doono oo hadday timid, dhinac kale ka timid. Marka tan ayaan raaci doona haddii Ilaahay idmo. Runtii doonta waa doon aada u weyn, dhexdeeda waxaa waaye waa aragtaan waasac waaye, dad badan ayay qaadaa. Taban meeshii xeebtii ayaan ka dhaqaajinay oo doontaan kasoo raacnay. Waxaan u socnaa, kusii jeednaa Jasiiratul Amiiraat ama Prince Islands. Dadkan oo idil waa dad dalxiisyaal ah oo meelal kala duwan ka yimid. Qaar Ciraaqay ka yimaadeen, qaar Carabaha macnaha wadamadooda kala duwan ay ka yimaadeen, qaar meelahaas Yurubtaas kale ka yimaadeen. Soo marka dad ajaanib badan ayaa saaran meesha doonta. Video waxaa codkiisa si fiican looma maqlo. Waxaan leeyahay un keliya halkaasaan kasoo tagnay, waxaan u socnaa jasiiradda ama Prince Islands.
Meeshan waxa waaye doonta, waa doonta gadaasheeda waaye meesha matooradii waxa ay xigaan iyo musqulaha ay ku yaaliin. Badda maasha Allah, bad aad u degan oo qurux badan oo maasha Allah waaye. Wallaahi aniga markii ugu horeysay ayaan Turkiga tegay, waana aad ula soo dhacay runtii, to be honest. Waa wadanka keliya maaragtay Yurub u barbar dhigi karo oo Yurub waxba ka tuugeynin, quruxa dhihin, yacnaha horumarka ka jiray, dhismaha iyo wax wal dhinac kasta fiiri, tacliinta, anywhere ka fiirisid, businesska, maasha Allah. Waxa waaye wadan maasha Allah, Ilaahay cadowgii maaragtay wixii xasid ka qabto. Waa wadan islaama maaragtay oo maasha Allah. Marka runtii aadan ula soo dhacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wallaahi maasha Allah, doontu waa doon fiican iyo baddaba bad aad iyo aad nadiif u ah oo maaragtay clean ah sida arkaysaan waaye, iyo doon weyn oo maasha Allah iyadana speed maaragtay hoose ku socoto. Marka maasha Allah, waxa waaye waa meel la mahdiyey. Qiimaha lagu raaco doontana saas ugu badnayn oo adiga 7.5 lira miya wax saas oo kale oo ahay. Marka maasha Allah, xoogo waana ku qaadaysa waana ku soo celinaysaa.
Dabcan waxaa xusuus mudan filimkan oo dhan waxaa lagu soo duubay mobile phone, yacni filimkan waxaa lagu soo duubay mobile phone lagu soo duubay taleefanka gacanta. Sababtana waxay tahay camera oo caadi oo video ma wadanin, camera oo sawir caadi aan watay iyo taleefankeyga. Marka waxaan had video waa camerada oo taleefanka waayo oo caadiga ah. Marka waxaa laga yaabaa qualitygiisa iyo xoogo inuusan saas ashu ahayn, laakiin calaa kullin adiga hadda fiirisid saas nooma xumo, laakiin waxaad ogaataa inuu yahay camera maaragtay oo mobile phone in lagu soo duubay. Oo jasiiradii waa taas, waa noo muuqataa. Mar ayaan degi doonaa haddii ka degi doonaa doonta haddii Ilaahay idmo. Dabcan marka koowaad aad soo gasho meesha ma malaynaysa inay jasiirad tahay. Sidoo arkaysaan guryo waaweyn iyo shawaaric iyo guryo waaweyn ku yaalo, dabaqyo ah xataa, iyo maaragtay dukaaman iyo wax walba ayaa ku yaalo, laakiin saasay tahayna waa jasiirad. Halkan waxaa laga raacaa fardooyinka oo magaalada jasiirad kugu soo wareejinayo, waa la ijaartaa.
خلص خلص تمام، مش مشكلة، خليهم يمشي لحالهم، شو المشكلة؟ ثلاث مش مشكلة. هذول بدهم يروحوا عيلي أربعة، ماشي، واحنا الثلاث آخر شيء.
Waxaa loo raacaa marka halkii faras waxaa raaci karta afar qofood. Afarta qofood marka hal lacag ayaa lagu jaaj gareeyaa oo hal qofood ayaa keliya bixiya lacagta, waa 75 Turkish lira. Marka haddii keliga aad tahay 75 ayaa laga qaadaa, haddii laba qofood aad tihiin 70kaas ayaa dhiibaysin iyo shanta, haddii afar aad tihiin lacagtaas ayaa dhiibaysa. Macnaha marka afar qofood haddii aad tihiin waa qaybsanaysin, laba haddaad tihiin waa qaybsanaysin, haddaa keliga aad tahay 75ta aa iska bixinaysaa. Marka waa saas sharci. Marka maasha Allah, doonta bahasha markaan soo raacay faraska kaale arag, guryo waxaa ku yaala villooyin khatar ah oo maaragtay oo qurux badan ayaa ku yaala. Waxay leedahay meel marka duurduur ah xataa waa leedahay oo fardooyin ay daaqaan oo maaragtay oo beer beer camal ah xataa. Fardaha markaa soo raacdo Meesha kugu jasiirada kugu soo wareejinaya, mar meel ay kula istaagaysaa, haddaad sawiraad qaadanaysa, haddaad video duubanaysa, ninka chance wuxuu ku siinaa oo aad maaragtay sawir mase wax harti ku samaysato, kadibna waa kusoo celina oo maaragtay meesha uu kaa qaaday uu kugu soo celina. Marka taqriiban ilaa iyo 20 daqiiqa, 25 daqiiqa camal uu ku wada asigan oo go and back. Markuu ku qaado ilaa meesha uu kaa qaado kugu soo celiyo, ilaa 20 ilaa 25 daqiiqa camal ay qaadanaysaa. Marka maasha Allah, meel waxa waaye oo jasiirada aan uga keen, sida aragtaan guryo dabaqa xataa ku yaalo, geedo qurux badan iyo wadooyin fiican ay leedahay. Taban farasi waa ka degay, waa meeshii ugu soo celiyey. Marka fardaha meeshii aan ka raacay markii hore. Marka waxaa isdhahay bal jawla magaalada soo fiiri, macnaha jasiirad ku lulugay. Bismillah, waxaan joogaa meel oo jasiiradda wali joognaa. Waxaa la ii sheegay in macnaha jasiiradan 50,000 ay samarkii ay yimaadaan xilliga samarka ah, winterkana 15,000 ay ku nool yihiin. Marka waa meel adiga la degan yahay, 15,000 degan, si joogta u degan, laakiin dadka samarka xilliyada kuleelaha yimaado waxa waaye 50,000 waa la yidhi. Marka maasha Allah, meel qurux badan oo haddaa aragtid aad u malayn inay jasiirad tahay waaye. Marka waxa waaye meeshaan haddaan jooga xoogo koobka qaxwe kululan maaragtay aan isku qabana. Marka alxamdulilah. Bismillahi raxmaani raxiim. Doontii maaragtay waxaan saaranahay celi lahayd meesha jasiiradda waa kasoo dhammaaday. Marka sidaad aragtaa meesha meel aad iyo aad u qurux badan waaye oo maaragtay in la yimaado ku wanaagsan. Marka doomaha noocan intaan la eega ka shaqeeyo, meeshaan ay u socotaa, halkaan ay dhigaysaa oo teen hadda meeshay taagan tahay mar way bixirtaa oo tii celinaysay, tanna hadday dad kale keentay. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahay Turkiga waa meel loo bogay oo maasha Allah wadan islaami. Ciddii maaragtay Yurub macnaha mase America meelaha Soomaalida degan, waxa waaye ilmaha meeshan halagii wadanka Islaam waxaan wax la siista aan ahayn aadaanka macnaha shanta jeer aa maqlayso oo hotel haddaad deganta afarta dhinac laga aadaamaa, kaala arag salaad walba waa maqlaysa aadaanka, dadkii ku salaamayan, kaala arag waxa lagu soo dhaweynaa. Dabcan marka ingiriisna waa fahmayaan oo adiga inkastoo dadka dhan wada fahmayin, laakiin haddana Ingiriis haddaad taqaanid waxa meesha waa isku dabari kartaa. Carabina sidoo kale waa laga helaa oo maaragtay carab badan ayaa meesha joogto. Dukaamanka xataa waxa waaye dad caraba, shaqaal caraba joogo, af carabi kugula hadlayo. Marka haddii ay ku arkaan inaad muslim tahay, waxay ku leeyihiin asalaamu calaykum, soo dhowaa, welcome, Ingiriis iyo carabi. So marka maasha Allah saas waaye. Marka haddaa madowdahay oo maaragtay ay ku arkaan inaa xoogo carabi atiib carabi aad tahay, waxay ku leeyihiin oh maasha Allah, al akh min Sudan aa lagu dhahaa. Marka dhowr jeer saasay dhahay. Marka waxaan dhahay Soomaali ahay. Marka kolley meesha haddii carabi aad taqaanidna waxa waaye waa carabi aad maaragtay ku adeegi kartaa oo waxoogaa carabiga oo dhaadhac mase haddaad taqaanid okay waaye, ama Ingiriis haddaad taqaanid kolley. Marka saas waaye. Marka hoteeladana waxa waaye hoteelo saas qaali uma ahan. Kolley waxay ku xiran tahay horta xilligaa tagta meesha ku aado. Aniga waxaan hotelkan deganay $25 oo ahay. Marka waa qiyaasi kartaa marka $25 hotel nadiif ah, musqushiis kugu dhex taalo, wax walba maaragtay ulaho ahay, qaali arage. Marka alxaasil waxa waaye, marka waxaan dhihi lahay Mararka qaar meesha in layska tago waa iska fiican tahay oo maaragtay fasiiru fil ard, yani xoogo socoto meelaha soo aragto waa loo baahan yahay. Wallahi aniga hadda experience badan aan kasoo qaaday oo maaragtay kaale arag. Dadka hataa waxay dhaheen, "Saaxiibow, meesha waxa waaye waa usoo bogta adiga, waa weli saas xaalkaaga." Marka insha Allah hadda qorsheeyay waxaa insha Allah next time haddii ay macquul ii noqoto inaan tagaan rabo oo ilmaha xataa aan geeyo. Markii hore keligay ayaan ahay, marka ilmahayga iyo xaaskayga xataa inaan mar meesha geeyaan rabaa. Tookadii horena sababtaan ugu tagay waxay ahayd yani iskoolka furnaayo saas oo kale, aniga hal one week oo shaqada aan ka haystay. Marka halkaas week bal meesha soo saxan ayaan isdhahay oo maaragtay haddii aad usoo bogto next time ilmaha aad geysid. Marka maasha Allah, marka waxaa waaye good break waaye. Dadka Yurub degan mase America xataa waxa waaye waxba uma jir, Turkiga tigidkana rakiis waaye. Marka waxaan dhihi lahay definitely meeshaas haddii chance uu jira hala gaaro oo waxa waaye ilmaha la geeyo insha Allah. Marka jasiirad waa kasoo tagay, maasha Allah. Badda, look at this, badda waxa waaye beautiful baday leedahay, maasha Allah. Maxaa ku qabanay, kaale isaga dabaalna maanta aan ku jiro. Meesha waa meeshaan uga degi lahaa doonta.
883 ile 1977 yılları arasında sefer yapan Orient Express'in son durağı olarak bilinen.
Otursana oradan öyle alsana. Yok, oturup alsana böyle buradan. Ben frene basar.
Tamamen tırtış.
Bundan sonra hep böyle yapacak hacı işte.
Biz tamam da biz maçlarda oraya bilet kesebilecek miyiz zannediyor. Haksız mıyım?
Şimdi sadece hastaneye çalışmayacak mı?
Yok bu adamın umurunda değil de hani. Ben yapayım yeter diyor.
Reklamın peşinde. Biz Havarayı yaptık işte, yaptık.
Evet.
O Havaray.
Bir şey kazanamaz yani o işte. Çünkü aşağıda oturan adam,
Hizmet.
Aşağıda oturan adamın metroya ihtiyacı yok. Zaten 1 milyonun üzerinde para verip daire almış.
سريعة.
Bir saniye, telefonu çalacak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joogaa meel oo maaragtay xoogo maqaayad iska fiican oo kafeega iyo shaahi iyo waxyaabaha maaragtay laga cabo, oo weliba leh maaragtay markaa shaaha ku baashaalaysid meel waxay leedahay view maaragtay ama muuqaal fiican oo doogdoog iyo maaragtay iyo biyo hataa dhinaca badan naga xigto. Marka maasha Allah, meel aad iyo aad maaragtay dalcado ah waaye. Waxaa lagu soo koraa bahal oo cable car la yiraahdo, ama bahalada baabuurka maaragtay ama tareenka bahalka camal oo fiilooyinka maaragtay kala jiidan ku socdo oo saas oo kale. Markaas hadda inta kusoo kornay hoostaana, marka waxaa waaye meel qaboori iyo hoos ayaa guryaal waxbaa naga xigo. Antana meesha ugu sareyso waay. Marka hadhow kulley marka la degaan isaga la raaca sidaan jeclahay. Marka waxa waaye inaga iyo aniga iyo qolooyin maaragtay carab aan isla soo korna meesha. Marka waxa waaye nin walba hadda dantiisoo raacday, maba sii arka, hadda waa iga tageen sidaan jeclahay. Marka maasha Allah, waxa waaye meelahayga iskaga baashaala, xoogo kafeega iyo shaahiga abu Turkiga iska cabaa. Marka waxa waaye insha Allah I will enjoy the view. Marka sokortaya ku hilmaamino.
Baariis maxay ka tuubaysaa? Ilaah idinku dhaariya, fiirisay u dhisan tahay iyo barwaaqada dhex taal, webiga dhex jiifo, yaa buundooyinka ay leedahay, kaal arag. So marka maasha Allah, marka wadankan muslimiinta xataa waa soo dhaweeya meelaha dhibaatooyinka kasoo hayaamay ka dhacday sida Suuri iyo meelahaas oo kale waa lasoo dhaweeyaa, waa iska degan yihiin, waa ka shaqaystaan.
Sidaad arkaysaan waxaa waaye muuqaal maasha Allah waa iga dambeeyo. Magaalada say u qurxan tahay, aad iyo aad ayay u qurxan tahay. Gadaasheeda maaragtay maasha Allah waa aragtaan, dhinaca kalena waa kana maasha Allah, muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Meel kasta oo aad tagto waxa waaye saan waaye. Waa wadan maaragtay dahab ka samaysan, dahab dahab dahab, aniga saasaan dhihi lahay. Dalcaddana meesha waa kana, meeshaan soo kornay hadda ayaan qaxwadan ku cabaynay. Inta waaye qoraxa jirta, dhinaca kale ay tusi lahay, laakiin waxaa waaye qoraxda camera hadday qabto wax ma arkayso. So
Intan waa meel suuq ah. Marka suuqan soo booqday. Calaamadaas waayda oo maaragtay labada caalam dhexdooda ku jirto waa filin caan ah maaragtay Turkiga ay sameeyeen, calaamadiisa waaye oo la yidhaahdo Artohor la yidhaahdo, oo ka sheekeynaya taariikhda dowladda Cuthmaaniya. Waxaan la yaabay yacni si lagu farayaraysto maaragtay ayaa alaabaha xataa loo sharxaa, qaabka loo dhigaa, xataa nidaamka loo dhigaa, xataa badeecada waxa aba ku dilaya wax kale iska dhaaf. Yani hadda xawaaji hadda arkaysan waa lagu qurxiyey, waxyaabaha dada nidaam u dhamaado waan ku dhahno, wax walba waxaa la qaandada xataa si gooni ah loo dhiga haan ku dhayo, si khaas ah waa dadan la yaab. So marka waxa waaye suuq markaa tagto wax ku cajibiyo waxa la dhacda badanaa soo arki doontaa. Waxaan hadda dahab la waay meeshaan, wax kasta oo maaragtay aa u baahantan waa ka helaysaa, wax qadiimi ah iyo wax cusub. Waxyaabahan oo dhan cunto la qalajiyey waay. Hadda waxaan hadda waxa waaye waxyaabaha cuntada lagu carfiyo, dhinacan xalawiyaad waay ama macmacaan Turki, waxaa la Turkish delight alla. Waxaan markaa meesha aad tagto waxaa leeyahay dhadhamiyaa lagu dhahaa, horta lacag waxaas baa ka fikir dhadhami ma ujeedaada ninkan dhadhamiyaa lagu dhahaa, kii ku cajibiyaan kaa gadayna ha lagu dhahaa, lacagtan ha ka murgin. Waxaan oo dhan abkay anwaac wa ashkaal iyadoo maaragtay meesha lagugu haayo. Waa xalwadii Soomaaliya camal, laakiin si ka farsamaysan loo sameeyey, qaarkood loos ku jiro, qaarkood waxyaabo kale lagu sameeyey.
Waxaan kaloo sheegi lahay, lacag haddaa sarfanaysid ama lacag meeshan lacagta wadankaa ka timid, dollar ama waxay ahaat ha ahaato, markaad aad wadanka Turkiga imaato, magaalada suuqi hadda aan aragtay suuqa aad la tegaysaa, meesha rate fiican, qiimo fiican lagaa siina, laakiin airportka ama meelaha kale lacag badan ay kaa reebanayaan, waa sida iska caadiga ah waay. So marka lacag badan ha sarfan airportka, wax yaroo transportationka ama taxiga aad ku raaci lahayd ama metroga aad kusoo raaci lahayd bes soo sarfo, ama wadanka aad kasoo tagi doonto kasoo sarfo. So marka magaalada aad soo gasho oo hotelka aad degato, maalinta labaad oo magaalada aad u degato camal, haddii wax u baahan tahay markaas magaalada ka sarfo, suuqa dhexdiisa la tag. Meesha waxaa ku yaal marka boorar badan ku yaalo rate-ka markaas lagugu sarifay lacagta awood, hadday dollar tahay, hadday pound tahay, waxay tahay meeshay ku yaalin kii marka better rate aad ka sarifinaysa, si macnaha lacag fiican, qiimo fiican lagaaga sarfo macnaha lacagta wadata.
واحد ثاني احسن في جوا بس تين بدك تين هذا تين كويس.
Wallahi xataa oo markaas lala soo qabtay oo fresh ah oo abu frinjiteer ahayn. Antana olive oo anwaac wa ashkaal ah, noocyo kala duwan ah, iyo jubna iyo zubda, wax lama jubna waa laakiin hadda ama cheese haddaad taqaanid isku mid le waaye. Antana waxaa waaye, Allahu aclam, basbaas miya, wax kaloo la qalajiyaa meesha suran. Daban waxaan kaloo aan xusi lahay ama aan sheegi lahay, Turkiga intaad joogtid cunto Soomaali, bariis iyo baasta, waxa waaye waa isdayseen, macnaha maba yaqaanaanba, inkastoo daarhaas aa heli kartid, laakiin waxa u badan abkay waxaan la shiilayo maar Turkiyada badan ay meelaha ku shiilaan kabaabka iyo maxaa la dhahaa iyo shuwaarmaha iyo waxaan la jarjarayo maarata abka hilibka iyo rootiga iyo waxaan ceeshkan la dhexgelinayo, waxyaabahaas ay u badan yihiin. So marka sabaxan wa masaa'an kaasaa maarata meesha lagu cunaa ama rooti waxaa heli kartaa, laakiin rooti iyo maraq yar oo subaxa ku quraacto, wax noocaas oo kale. So laakiin 90% waxaan la jarjarayo maarata ama la dubayo u badan yihiin. So marka adiga haddii ilmi iyo xaas iyo aad wadato, marka waxaa wanaagsan meel aa wax ku karsan karta. Hoteelada qaar waxay leeyihiin meel family loogu talagalay oo jika leh, wax leh ay wax ku karsan karaan. Kaas camal haddii aad degto, markaas waxaa aad habaysan kartid ma cunto Soomaali waa karsan kartiin marka, laakiin keliga haddaad tahay waxaase ku sugaayo macnaha uu. Marka dukaankan waxaa dukaan aada u weyn waaye oo Yurub waxa waaye style camal u samaysan oo aada u weyn oo maaragtay sida arkaan Tesco wadankan Ingiriiska camal iyo dukaamankan waaweynka maaragtay waxba ka tuugeynin waaye sida aragtaan. Waxeeda waxaanoo dhan marka waa badeecadooda oo maaragtay Turkiga waaye, waxaan oo hilib iyo chicken iyo wax la farsameeyey waaye. Markii meesha aan xoogo ka adeegay, marka xoogo bareegan iska qaatay alaabtana, marka waxaas dhahay balka warjiri soo naqadkii tareenaa soo raacay, ninkayga u socda marka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joogaa mandiqada la yidhaahdo Sultaan Axmed. Sida aragtaan Blue Mosque iga dambeeyo, maasha Allah, meel qurux badan lagu baashaalo waaye. Marka insha Allah haddaad soo gaartaan Istanbul, definitely meeshan hama ogaanina, waa meel jamaal uu ku dhammaaday iyo maaragtay maasha Allah iyo qurux. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala.
Antana waxa waaye meel oo maaragtay oo waxyaabaha saacad iyo wax noocaas lagu soo bandhigo, oo ayagana kule waxaan qiyaasaa wax dad ay alifeen ama wax saas camal oo mar hore ahay oo meesha lagu soo bandhigay. Meelaha qaar marka ma la ogolo inaad sawir ama video wax aad ka qaado, sababto waxay tahay waxay diidayeen, ma aqaan kule for security reason miya, ma aqaan, Allahu aclam, laakiin inaad sawirto mase aad video ka duud ma la ogolo. Marka sidaan hore u sheegay, madxafkan ama museumka noocan oo kale kaara lagu soo gala Istanbul kaar bahal camal, Istanbul kaar maaha laakiin kaar oo museumada loogu talagalay, ilaa iyo intaasoo shan, todoba, sideed camal museum lagu galaa jiro. Lacag yaraa 70 miya wax saas camal la dhiiba, kaarkaas lagu siina, marka kaarkaas ku gelaysaa. Marka waxaa arkaysaa mar hore la sameeyey oo dadkii hore oo maaragtay ay sameeyeen arkaysaa. Meelaha qaar castle waay ama qasri camal waaye oo dadkii hore deganaa jireen oo Qur-aanka ku qoran iyo faraxshaxanka ku yaala aada yaabayso, waxyaabahaas soo arkaya. Marka meeshan waxa waaye waxaa laga goostaa Istanbul kaarka laga charge garaystaa oo tareenka iyo metroga laga raaco, halkaasa laga gala. Sida arkaysa ninkaas waa saariyey. Soo meesha mashiinka kasoo gadanaya, marka saas marka bas tareenka ku raacaysa. Hadda tareenan soo raacay. Marka kolley safarkeyga hadda gebagabo waaye, waxaan u socdaa Waxaan baxaa beri insha Allah subaxa hore. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan halkan kusoo gebagabeeyo. Dabcan haddii aan wax ilowno waaba kasa intaan xasuusna horta intaasay ahayd. Marka khitaaman waxaan leeyahay Turkiga maasha Allah wadan wanaagsan waaye, dadka soo dhaweeyo, wax kasta macnaha waa sida la rabay ama ka fiican yihiin, waa kasii fiican yihiin. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ooyay macaan, ooya qaalibaatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Ooyay macaan, ooya qaalibaatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, ooyay ku yaal, waxaad intistaba inaad hesha jeceliye. Habeniyo dharaa hamigay adaa, ooyay ku yaal, waxaad intistaba inaad hesha jeceliye. Inta tanad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad habtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himila wacan oon la heli karin. Adigaan hadiya goor kugu hamiya, booskaaga wacan lama buuxin karayay. Hooyo, hooyo, alla hooyo,